Iyadoo weli ay taagan tahay isqabqabsiga iyo sidoo kale muranka ka dhashay lacagihii 2018-kii Imaaraadka loogu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoo Imaaraadku xilligaas ay sheegtay lacagahaasi inay ugu talagaleen ciidamada tababarka ee Siyaan ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee xilligaas laamaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lacagaha Imaaraadka ay keeneen Muqdisho ee dalka kusoo gashay sifo sharci darro ah. Si kastaba, toddobaadkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u ambaxay dalka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad la xiriirta lacagta Imaaraadka Carabta, taasi oo bangiga dhexe ku fartay in lacagahaasi aan amar la'aan la bixi karin. Haddaba arrintaas ayaa maanta waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Marka lacagtaas aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa inaan dowladda Imaaraadka Carabta loo celin, sababtoo ah sifo waxay kusoo gashay dalka sharci darro ah. Maadaama sharci darro ay tahay, waa in mataqaanaa maaragta dadka Soomaaliyeed ee baahan ee abaaraha ay ku habsadeen oo gobollada kala duwan ee Soomaaliyeed biyo la'aanta iyo gaajada ugu dhimanayo, waxaan qabaa dadkaas in loo qaybiyo.
Lacagtaasi markeedii horeba waxay ku soo gashay sifo aan sharciga waafaqsanayn, waddadii loo baahnaa aan soo marin. Haddee waad garan kartaan lacagta cadadkaa leeg oo aan baan soo marin, dowladdu ogeyn, in kootarabaan ahaan dalka lagu soo geliyo, waxaa weeyaan waa arrin aan sifo sharciga waafaqsanayn. Waa qodob. Waa qodobka labaad, in lagu celiyo waxaan laga heshin, dowladdu ka heshin, madaxdu ka heshin, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda ayna ka heshin, waxay ku beddelanaysaa aan la garanayn in layska celiyaa, iyadana waa mid aan meesha ku jirin. Haddiise ra'iisul wasaaruhu leeyahay waa ku celinayaa, bal horta wuxuu loogu beddelayo lacagtaasi mugdiga gudaysay, lacagtu mugdi bay gudaysay, bil saddex baa lagu guuraysiinayay, bal wuxuu lagu beddelayo iyadana ha noo caddeeyo. Imiraadka haddaan u soo xidhiidhkiisa, Imiraadku ma cadde xidhiidhkiisu, ha iscaddeeyo.
Dowladdan Soomaaliya lacagtaa sharci darrada ay qabatay waxayna geysay bangigeeda. Raaligelinta Imaaraadka uu ka bixiyey, isla markaana uu isla eraboorka dhexdiisa ku caddeeyey in uu lacagtaa dib ugu celinayo Imaaraadka. Sharci uma haysto ra'iisul wasaaraha oo lacagtaa awood uu ku celiyo. Waa xilgaarsiin oo keliya, magacaabis ma samayn karo. Dowladaha oo dibaddana xiriir gaar ah uu ka soo samayn karo ma jiro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Lacagaha la qabtay sababaa lagu qabtaa jirto. Lacagahaas ilaa hadda lama sheegin sabab lagu qabta ama sharciyad lagu hayo lama sheegin. Lacagaha waxaa la rabaa markii la qabto maxkamadda inay sharciyo soo saarto. Lacagta ma lacag maaragtay ku soo gashay sharci daro, lacagta yaase loo waday, inteese ka imaaday, waa in maaragtay su'aalo badan la isweydiiyaa. Laakiin lacag in la iska haysto oo banki iskaga jirto macquul maaha.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.